Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Suuratu Yuusuf waa makiya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alif laam ra, tilka aayaat lkitaabi almubiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda koobaad ee suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf waa suurad makiye ah. Waxay ka mid tahay qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, nabigu intuu magaalada Maka ku sugnaa. Inteeda badanna waxay ka sheekeyne wax ku saabsan qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waana qisooyinka aadka u macaanka badan una saameynta badan oo qur-aanka ku jira qiso ka mid a qisadaani. Waxayna ka sheekeynaya Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo wixii dhex maray isaga iyo walaalihii iyo xaalkii aabihii Yacquub calayhi salaam. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi, ilaahay magiciis kaalmaysi aan kaalmaysanayno ayaan suuradda tafsiirkeeda ku bilaabaynaa. Ali araxmaani, naxariista caamka adduunyada gaal iyo muslim buu u naxariisanayey. Alraxiimi, midda khaaska ku gaar yeelayay mu'miniinta iyo owliyada Ilaahay maalinta qiyaamo oo jannadiisa gelinayay. Alif laam ra. Suuradda waxaa lagu bilaabay xuruuftii muqatacada aheyd oo suurado fara badan oo qur-aanka ka mida lagu bilaabay. Xuruuftanna laqbahooda iyo tarjumadooda Ilaahay ayaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Mufasiriinta in badan oo ka midana waxay dhahaan xikmadaha iyo danaha laga leeyaha waxaa ka mid ah tambiih iyo baraarujin dadka lagu baraarujinayo waxa soo socda, maadaama gaaladii ay dhagaha ka furaysteen qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala uu Nebi Maxamed kusoo dejiyey, nacayb ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka lagu soo dejiyey ay u qabaan dartiisna ay xaqa u dhegeysan waayeen, ayaa say wax u dhegeystaana waxaysan maqli jirin lagu bilaabay suuradaha qaar ka mid a, sida suuradan oo kale, alif laam ra. Kadibna waxaa lagu xijiyey tilka aayaat lkitaabi almubiin. Waxaa la rabaa inay dhagaha taagaan. Markay dhagaha taagaan kadibna loogu xijiyo wixii la rabay in loo sheego. Markay alif laam ra ay maqlaan iyo waxaysan maqli jirin oo ay dhagaha taagaan oo yidhaahdaan: "Maxaa soo yeeray? Waxa cusboon waa maxay? Wuxuu ku warramay waa maxay? Waxaan la maqli jirin oo ku hadlay waa maxay?" Ayaa la rabaa tilka aayaatulkitaabi almubiin in la yidhaahdo iyo wixii la mida. Waxaa kaloo la yidhi icjaaza ku jira iyo tacjiiz, cajisgelin la cajisgelinayo mushrikiinta. Waxaa leeyahay qur-aanku hadduu been abuur yahay, qur-aanku xuruuftaasuu ka kooban yahay, xuruufta carabiga ahee Nabi Maxamed oo keligiisahana qur-aanka Ilaahay kusoo dejiye. Haddii nabigu asagu been abuurtay saad sheegaydaan, adinkuna qur-aankaoo kale been abuurta haddaad run sheegaydaan. Saa darteed waxay dhahaan mufasiriintu, maadaama xikmadaasu ay ku jirto meesha, suurad walba oo lagu bilaabo xuruuftan waxaa ku dhex jira amaba xuruufta ku xiga difaac qur-aanka Ilaahay la difaaca iyo ka warramid qur-aanka Ilahay laga warramayo. Suuraddan fiiri, alif laam ra, tilka aayaat lkitaabi yali. Tilka ay haadihi, tani, aayaat lkitaabi waa aayaat oo min alkitaabi, kitaabka ka ahaaday, kitaabkii almubiini cadda. Waxaa la ishaarahay waa suuratu Yuusuf. Tilka ay haadihi, tani, aayaat lkitaabi ay aayaatun waa aayado oo min alkitaabi, kitaabkii ka ahaaday, kitaabkii almubiini isagu waadixa ahaa oo cadda oo xaqnimadiisu iska caddeed, almubiini ahaayo dadka xaqa u caddaynayay. Inaa annaga ayaa anzalnaahu soo dejinnay kitaabka qur'aanan xaal u yahay mid la akhriyo oo carabiyan af carabi ah, lacalakum tacqiluuna, likay tacqiluu, saad wax u fahantaan ayaa qur-aanka af carabi looga dhigay. Qur-aanka Ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala been abuur ma aha, wax meel kale laga dhoodhoobana ma aha, qiila iyo qaala laysku keenana ma aha, qisooyinkii dadkii hore iyo asaatiiru alawaliinna ma aha, ee waa hadal Ilaahay uu soo dejiye subxaana wa tacaala, min fowqi sabci samaawaati ka soo dejiye. Waxaana loo doortay luqadda qur-aanka inay noqoto luqadda carbeed, maxaa yeelay luqadda carbeed waa luqadda luqadaha ugu fasiixsan. Waxaana loo doortay in lagu soo dejiyo nabigii ambiyada ugu fadliga badnaa, waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana uu yahay qur-aanku qur-aan la soo dejiyo kii u fadliga badnaa. Meesha nabigu uu ku sugnaa caleyhi salaatu wasalaam markii qur-aanka lagu soo dejinayana, dhulka iyo adduunyada meeshii ugu fadliga badneed ayay ahayd oo magaalada Makay ahayd. Bisha la doortay in qur-aanka la bilaabo soo dejintiisana waa bisha bilaha ugu fadliga badano, waa bisha Ramadaan. Habeenka sida gaarka ah dejinta qur-aanka lasoo bilaabana waa habeenka habeenada ugu fadliga badano, waa habeenka la yidhaha Leylat lqadri. Ilahay marka subxaana wa tacala wuxuu sheegay qur-aanka inuu ka dhigay qur-aan af carabi ah. Xikmaddu waa maxay? Lacalakum tacqiluuna, likay tacqiluu, saa u fahantaan. Meeshaas waxaa laga qaadanaa luqad la fahmo, luqadda ugu fududi ama ugu fasiixsani inay tahay luqadda carbeed. Ciddii af carabiga ku warrameena waa u fududahay, ciddii aan af carabiga aqoonna inay barato af carabiga kadibna ay qur-aanka fahanto waa wax u fudud. Naxnu annaga ayaa naqusu warramayna caleyka dushaada.
Oo uga qisoonaya axsana alqasasi, qisooyinka ti ugu wanaagga badneed, bimaa awxaynaa, ay biiixaa'ina, waxyoodkeenna sababtiis, ilayka adiga aan kuu waxyoonayno, hada alqur'aana, qur'aankan ayaan qisooyinka ti ugu wanaagsaneed kugu qisoonayna. Wa in kunta, waxaadna ahayd, min qablihi, qur'aanka ka hor, la min alghaafiliina, kuwa moog qisadan iyo qisooyinka la midka ah waxa ay yihiin iyo wararka arrintan ku saabsan mid moog ayaad ahayd. Meeshan waxaa laga gudagalaa qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nabi Yuusufna waa nabi Ilaahay uu karaameeyu ahaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: "Man akramu nnaas?" Dadka yaa u karaamo badan oo u wanaagsan? Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Akramuhum atqaahum." Dadka waxaa u karaamo badan oo u fadli badan kan ugu taqwada badan. Saxaabadii marka waxay dhaheen: "Halkaas wax kaama anaa weydiin, nabi Ilaahayo." Markaasuu yidhi: "Akramu nnaasi Yuusuf." Waa Nabi Yuusuf. Yuusufkuu sheega dadka waxaa u karaamo badan oo yidhi Yuusuf, maxaa yeelay waa nebiyun, isagaa nabiya, ibnu nabiyillaah, nabi Ilaahayna waa uu dhalay oo aabihii waa nabi kale. Ibnu nabiyillaah, aabbihiisna waxaa sii dhalay nabi kaleo, awowgiisna waa nabi. Ibnu khaliilillaah, awowgana waxaa sii dhalo awowgii labaad ah Ilaahay subxaanahu watacaala kii wadaagiisa ahaa oo Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabi Yuusuf waa ina Yacquub. Isaga Yuusuf waa nabi, aabihii Yacquubna waa nabi. Yacquub waa nabiga naanaystiisu Israa'iil ahayd. Yacquubna waxaa dhalay nabi kale oo Isxaaq ah, Isxaaqna waxaa dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka waa silsila dahabiye ah, waa silsila aada u cajiib ah. Waa nin isaguna nabi ah, inta uu ku abtirsado ilaa saddex odayna ay ambiye yihiin oo isaga ka koreyda, oo Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahim ah. Isagaa dadka u karaamo badana nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qisadiisaa meeshaan looga warramay. Ilahay marka wuxuu yihi: "Naxnu, annaga ayaa, naqusu, kaaga qisoonayna, caleyka, dushaada, Nabi Maxamedow, axsana alqasasi, qisooyinka tii u wanaaga badneed, bimaa awxaynaa, ay biiixaa'ina, waxyoodkeenna sababtiis ayaana kugu qisoonaynaa qisooyinka wanwanaagsan, ilayka, xaggaada aan u waxyoonayno, hada alqur'aana, qur'aanka." Dariiqa qisooyinka wanwanaagsan ay kugu soo gaarayaan waa dariiqa qur'aanka. Wa in kunta, ay wainahu shaniye, kunta, waxaad ahayd, Nabi Maxamedow, min qablihi, qur'aanka intaan lagugu soo dejin iyo soo dejinta qur'aanka ka hor, la min alghaafiliina, kuwa moog waxyaabahan qur'aanka lagugu sheegay oo aan warya wacaal ka hayn ayaad ka mid aheyd. Laakiin qur'aanka mar haddii lagugu soo dejiyey, wax badana kuu iftiimay. Id waqti xus, qaala uu yidhi Yuusufu, Nabi Yuusuf, liabiihi, aabihi uu ku yidhi: "Yaa abati, aabaheeyow, innii aniga Yuusufuhu ra'aytu, waxaan arkay, 11, 11 oo kowkaban, xidig ah, iyo washamsa, qoraxdii ayaan arkay, iyo walqamara, dayixi, ra'aytuhum, waan arkay dhammaantood, saajidiina lii, ayagoo aniga ii sujuudsan oo foolka dhulka ii dhigaaya. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa uu riyooday isagoo nin yar ah. Riyadiina wuxuu u sheegay aabihii Yacquub ahaa oo nabi Ilaahay ahaa. Riyadiina waxay ahayd ou Nabi Yuusuf ku riyooday calayhi salaatu wasalaam inuu arkay bisha iyo qoraxda iyo 11 xidig oo xidigaha cirka ka mid a oo asaga u sujuudaya oo asaga u khuduucaya. Riyadii marka wuxuu u sheegay aabihii. Aabihii wuxuu kula teliyena waa soo socotaa. Id waqti xus, qaala uu yidhi Yuusuf, Nabi Yuusuf, liabihi, aabihii uu ku yidhi Yacquub ahaa: "Yaa abati, aabbaheeyo, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, 11, 11 oo kowkaban, xidig ah, iyo washamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixi, ra'aytuhum, waan arkay dhammaantood, saajidiina lii, ayagoo aniga ii sujuudsan ayaan arkay. Qaala marka wuxuu yidhi Nabi Yuusuf aabihiis oo Yacquub ahaa: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, Yuusuf ahayow, laa taqsus, ha qisoonin oo ha sheegin, ru'yaaka, riyadaada ha u sheegin, calaa ikhwatika, walaalaha ha u sheegin, oo fayakiiduu, ay kuu maleegaan markaas, laka, adiga, kaydan, dhagar. Maxaa yeelay ina shaydaana, shaydaanku, lil insaani, insaanka wuxuu u ahaaday, caduwun, cadow oo mubiinun, cadaawadiisu ay cadda. Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam waa nabi Ilaahay, riyooyinka cabirkoodana waxbuu ka yaqaanaya tafsiirkooda. Markii wiilkiisii Yuusuf ahaa riyadan inta ku riyooday uu riyadan u sheegay, wuxuu ogaaday riyadaanu inay sheegayso madaxtinimo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo boqortooyo Nebi Yuusuf iyo wanaag Nebi Yuusuf kusoo fool leh. Kadibna wuxuu uga digay wiilkiisii Yuusuf ahaa inuu walaalihiis kale la wadaago arrintan, wuxuuna ka baqay hadduu walaalihii oo u sheego Yuusuf arrintan in walaaluhu ay Yuusuf xasdaan, xiqdi iyo colaadna u qaadaan, kadibna ay ku tashadaan, go-aanna ku gaaraan inay ka takhalusaan intuusan arrintaasba gaarin. Ayaga laftirkoodu niman riyada fasirkeeda laga yaaba inay wax ka fahmi karaanay ahaye. Haddii riyada la fasirana, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, way dhacdaa. Marka wuxuu yihi riyadaadan Nimankii walaalaha ha u sheegin. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: yaa bunaya, wiilkaygiyo, laa taqsus, ha qisoonin oo ha sheegin, ru'yaaka, riyadaada ha sheegin, calaa ikhwatika, walaalaha ha u sheegin riyada, fayakiiduu, oo markaas ay kuu maleegaan, laka adiga, kaydan, dhagar ay kuu maleegaan. Dhagartaasu xaggay ka timid? Yaa u sheegay? Ma Ilaahaya subxaanahu watacaala ayay hadalkiis ka maqleen oo uga daydeen? Ma nabi Ilaahay uga daydeen? Ma khayr iyo malaa'iga waxaa sheegtay? Maya, shaydaana dhagartu ka timaada. Ina shaydaana, shaydaanku, lil insaani, insaanka wuxuu ahaaday, caduwun, mid cadow ah, oo mubiinun, cadaawadiisuna ay caddahay. Aayaddan waxyaabaha laga qaadaa waxaa kamid ay dhahaan mufasiriinta qaar ka mid ah iyo culamada muslimiinta qaarkood, khayrka haddaad is leedahay waa lagugu xasdaa ama waa lagugu ilaacaysanaa ama waa lagugu dhibaatayna, inaad qaridaa kuu fiican oo aada banaanka soo dhigin, ooda banaanka isoo dhigin. Tan kale, suuraddana waa noogu imaan doontaahe, waxaa meeshan ka muuqda dadku iyagoo isla dhashay inay haddana isxasdaayaan oo khayrka isku xasdaayaan. Waxaana wax yar ka hor soo marnay intaa tafsiirku soo socday dad isdilaa dadkii ugu horreeyey inay ahaayeen labo aabba iyo hooyo isku dhaleen, oo labadii wiil oo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Qaabiil iyo Haabiil, in midkood midka kala dilay. Dilkooduna wuxuu ku fadhiyey wax xasad iyo cuqdad iyo xiqdi ku saabsan. Xasadku marka waa balaayo. Wakadalika, sidaadaas oo kale ayaa yajtabiika ou kuu xulanaa rabbuka, Rabbigaa, wa yucallimuka, uuna ku baraa, min ta'wiili axaadiidi, axaadiidta iyo riyooyinka fasirkooda wax kaa baraa. Wa yutimu, waana uu dhammaystiraa, nicmatahu, nicmadiisa, caleyka, dushaada oo ku dhammaystiraa, wa calaa aali Yacquuba, iyo Yacquub ehelkiisana nicmadiisa Alla waa korkooda waa ku dhammaystiraa, kamaa atamahaa, sida nicmadaba oo u dhammaystiray Ilaahay, calaa abaweyka, labadaada aabba ugu dhammaystiray, min qablu, hadda ka hor, Ibraahiima ahaa iyo Isxaaqa ahaa. Ina rabbaka, Rabbiga, caliimun, waa Alla cilmi badan oo xakiimun, xikmad badan. Wakadalika, sidaadaas riyada laguu tusay Yuusufow ayaa yajtabiika oo ku xulana oo ku doorana rabbuka, Rabbigaa ku doorana, axad Ilaahay doortay ayaad noqone. Wa yucallimuka, wuxuuna ku baraa Rabbigaa, min ta'wiili axaadiidi, riyooyinka fasirkooda ayuu wax kaa bara, oo axad riyooyinka fasirkooda aayad ku hayaad noqon doontaa. Wa yutimu, waana uu dhammaystiraa, nicmatahu, nicmadiisa iyo nebinimadiisa, caleyka, dushaada waa ku dhammaystira oo nabigaa lagaa dhiga. Wa calaa aali Yacquuba, Yacquub ehelkiisana iyo dadka Yacquub ka farcanmana nicmadaysa Ilaahay waa korkooda waa ku dhammaystira, oo duriyada Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mid a ambiye iyo rasuula laga dhiga. Kamaa atamaha, sida uu u dhammaystiray nicmada Ilaahay, calaa abaweyka, labadaada aabba korkooda ugu dhammaystiro oo u siiyey nicmadaas. Labadaas aabbe xaggee ahaayeen waqtigoodu? Min qablu, hadda ka horna ou nicmada korkooda ugu dhammaystiray. Labadaas aabba waayo Ibraahiima ahaa iyo Isxaaqa ahaa. Ibraahim iyo Isxaaq waas dhaleen, Yacquubayna waxay u yihiin aabbe iyo awowe u kala yihiin. Yacquub aabihiis waa Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Labadoodu markaa waa laba awowe, awowihii koowaad iyo awowihii labaad ay Nabi Yuusuf yihiin calayhi salaatu wasalaam. Haddana aabbayaashiisaa lagu sheegay. Aabbahaada koobaad waa aabe, wixii aabbaha uu ku abtirsadana ayaga laftirkoodu aabbayaala lagu magacaabi karaa, sida adeerado aabbayaal loo dhihi karaba. Marka Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: Nabi Yuusufow, Ilaahay nicmadiisa korkaada waa ku dhammaystiraa, sida labadii awoowe iyo labadii aabe oo aad ka soo jeeday oo aabbaha kala dhalay oo Isxaaq iyo Ibraahim ahaaba nicmadiisa Alla ugu dhamaystiray nebinimadiisa. Ina rabbaka, Rabbigaa, caliimun, waa Alla ku cilmi badan wax walba oo xakiimun, xikmad badan. Darsigeenina maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.